Saaxiibo, waxaa ku weydiinaya, gabdhaha markii la furo inay hadda dhashteen camal maxay cusaab u noqdaan?
Micnaha qoftan adaa furta miya?
Haa, qoftaan kabtankeeda anaa ahaa jiri.
Hadda makaa aragtaa dib u heshmiya?
Haa.
Control Z le soo dhahno qofta.
Control Z ah maxaa ka wadaa?
Micnaha soo cesho, sii rajactu. She's beautiful, really.
Horta Ingiriiska ay ula hadlaysa imara Control Z ila aada sheekh computer ma iga dhaafti horta urkaan.
Okay, waaye gabadh inaa u tagtid rajactu dheh.
Bisaraas ma dhahda aa ku fahmay, balse waxay ii sheegtaa kombyuutarka iyo Ingiriiska intee ka barata? Aqoontaa dheeriya ma kugu ogeyne.
Niyo aad maalinta markaa meelahan wareegaysa aan waa baxaa. Nin waxaa ahay wax barta, subaxii waxbarashadiisa aado. Hadda dadka iga bar, waxaa ahay arday dhigto Citizen College. Waxaa ka bartaa luuqadda Ingiliishka iyo computer. Okay, marka saaxa adna waxaa kula talinaa inaa wax barto.
Okay, sug, waxaa kaa faa'iida sameynaa qoftaana Control Z dhahaya.
Citizen College aad oo Ingilishka si fudud ku baro ama waqti yaroo kooban. Iskuulka wuxuu bixiyaa koorsooyin caadi ah iyo kuwo special ah. Koorsooyinka caadiga waxaa ka mid ah starter, elementary, pre intermediate, intermediate, up intermediate iyo advance. Koorsooyinka specialka waxaa ka mid ah IELTS program, professional English, business English, medical English, TOEFL. Sidoo kale tan computerka iskuulka uu bixiyo waxaa ka mid ah basic iyo multimedia. Dhammaan koorsooyinka aan idiin soo sheegay iskuulka wuxuu ku bixiyaa online iyo offline. Citizen College wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, dhabarka dambe Fatxi Restaurant, inta u dhexaysa jaamacadda Imaam iyo masaajidka Cabdirashiid. Balanteen waa Citizen College.